إنتاج الشبلي تقدم.
Kelimadayda labaad waxa weeye xaaladda ummaddeenu ku sugan tahay inagama qarsoona, bil Ramadaanna waa soo socota. Shalay waxaa lagu qarxiyey oo dhiigoodu weli qoyan yahay 50 qofood oo Soomaaliya magaalada Beledweyne, laba qarax. Ummad ka rabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan Ramadaan Ilaahay wax ka rabta oo haddana u kala qaybsan, mid dhiigga saa u daadinaya iyo midaan gacanta ka qabanayn oo odhanaya ka joog oo aanan caynka ka celinayn ee daawanay ama aamusan ama iska fiirsan ama madaxa kaliya ku xaal hadduu nin fiican yahay dhibaataa dhacday bes salbiyatun tan daawasho 50 100 ka badanna waa dhaawac isbitaliya. Walaalayaal, reer Beledweyne waxay shalay ku calacalaya ooy lahaayeen Ilaahay gargaarkiisa ha siiye, war xataa cisbitaalkii yaraa oo xoogaa awalba dee cisbitaalla waddanka kama jiraan way ogtihiin, xataa qaraxa leefay isaga laftiisa qaybka baahidii biyihii u leefay, xataa bani aadamkiina waa la xasuuqa. Dad muslimiina Soomaali, Soomaali isran aqwa, waa muslimiin, waa muslimiin 100%. Taasaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu diinaysanaa. Waa la daadiyey, dhiigoodiiyo dhulka yaal, meel xataa lagu daaweeye malaha. Waxay ku calaacalayeen war dadka aadka u dhiban oo dhaawacooda culus yahay, bal hal qaado diyaaradii wax loo keeno oo bal meel kaleeto, xataa haddii caasimadda Muqdisho la keeno maxaa yaala waa ogtihiin iyo xoogaa yaroo cisbitaalla ah oo dhan ahoo maaragtay bahalkii ah private ah, iyaguna aan howlo badan qaban karin. Markaa waa Nairobi ha loo carab, maya Turkiyo walaalo na soo gaar, maya walaalo Qatari na soo gaar, maya walaalo Sacuudiyo na soo gaar. Wax kale ma jiraan. Waa shalay 23-kii bisha, maalintii ka dambaysay isla airportkiiba haddana baxay 24-kii bisha, waa March bishan ayaa ku jiro, shan baa ku tagay Soomaaliya. Kuwa waxa qarxinaaya laftigooda waa Soomaali. In la qabtay u baahan, in la qabto oo naftooda laga badbaadiyo iyaga, dadka kalena laga badbaadiyo. U baahan in naftooda laga badbaadiyo ay halaagayaan laga qabto. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, waxaa u ah u gargaarin, waxaa u ah in laga qabto dhiigga iyo dhibka iyo xasuuqa iyo halaaga naftiisa in laga qabto baa u ah nusra iyo gargaar bay isaga u tahay. Ummadda kalena dhibkiisa laga badbaadinayaa. Waa shalay 24 maalinta ka dambaysa, meel kale ha sii aadeen bishii ka horreysay March hadday dhamaatay Sooma 22-keedii Kismaayo, sheekh culimadii Soomaalida culimada ugu waaweyn ka mid ah baa lagu qarxiyay, dhiig isaga ku daadiyay oo la garan waayay. In dul istaagay wuxuu yidhi waan garan waayay, wejigiisa waxba kama muuqdaan iyo suuradiisii, midabkiisii iyo wixiisa waxba kama arag. Waa lagu gubay xar. Maalintii kasii horeysay 3 maalmood ka hor, 19-kii February ama bishii Febraayo, bishii labaad hadda dhamaatay, isla Beledweyne ayaa haddana 13 qof lagu xasuuqay, haddana 20 kalena dhaawac bay ahayd. Bishii kasii horreysay January, kafee makhaayadda iska fadhiya Muqdisho yaa ayaa iyagana lagu gubay, sideed dhimasho ah iyo 30 dhaawac ah. Ma cid baa og meelay ku dambeeyaan? Maya.
Waa January, December ka horreysay tan January bilaab sanadka 21 wuxuu ahaa sanadkii ugu badnaa. January, December ilaa January, bil walba, January, February, March, April, May, June, July, waktiga ma haye haddana waa soo sudbi lahaa mid walba iyo qarax walba. Intaas waxaa dheer xabadda ku dhifo, bistoolada ku dhifo, aabiyaadee waa carareen. Dadkan Soomaaliyeed waxaas oo dhuma maahmee, walaalayaal, mahay xaggee jirnaa? Midda labaad, yaa ka warhaya carruurtoodii, iyagii yaa agoontoodii, alaamishoodii? Maxaa laga warhayaa? Maxaa dhibkan iyo musiibadan ku bixi kartaa? Taasna waxaan ka leeyahay saddex kelimadoodii si fiican u dhegeysta. Waa midda koowaade, musiibadu waxay ku dhacaysaa dembi la kasbaday, waana kan loo baahanya inaan ka wada toobadkeeno. Waxba iyagaan isku eeday, dowlad maaha, shacab maaha, qabiil maaha, wadaad maaha, waralle maaha, waa dhammaan dhammaan tuub ilallahi. Waxba is eedayntu wax ma tarto. Yaa faaqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuuna. Talaawum, adaa eedale, anaa leh, anaa lahaa, maxay tartaa? Waxba ma tarto. Waxaa loo baahanya dhammaanteen inaynu dembiga qiranno oo Ilaahay u toobadkeeno. Dhibka saasaa Ilaahay ku rafcaa. Wuxuu kaloo ku qaadaa dhibka oo Ilaahay subxaana wa tacaala shardi ah. Toobadu afka keliya maaha, qalbiga keliyana maaha. In la toobad keeno shuruud bay leedahay. Shardiga labaad waxa way asbaabteeda in la qaato, dunuubtiina laga baxo, mar dambe inaan lagu noqonna la go'aansado. Taasuna waa asbaabta qaadashadeeda laga rabo. Waxaa la rabaa wixii xumaa oo shalay dhibaatada kugu dhacday inaad ka leexato, inaad ka gaashaabato. Marka dhibkan socda iyo munkarkan socda iyo dhiigdaadintan socota iyo cadowgan ummadda xasuuqaya, toobad keliya maha. Wuxuu u baahan yahay marka la toobad keenana gacan in lagu qabto oo isagana dhibka laga badbaadiyo, dadkana laga badbaadiyo. Taasina sababtaasina ma suurtogelayso dowlad la'aan, ma suurtogelayso, waayo gacan bay u baahan tahay. Munkarku wuxuu u baahan yahay gacan iyo af iyo qalbi, intaba waa u baahan yahay. Aw gacantii munkar weeye waxa socdaa, dhiig muslimiin weeye waxa daadanaya habeen iyo maalin oo noqday bisada inuu ka qiimo daran yahay Soomaaliya, bisada, diqsiga, kaneecada, xayawaanaadka xataa Ilaahay agtiisa qiimay leeyihiin oo lama dulmin karo. Dakhalat imra'atun annaara fii hiratin. Haweeney baa naar waxay u gashay bani aadam, naar waxay u gashay sababta waxay dhibaataysay oo ay cadaabtay bisad ama yaanyuur ilmasku yaqaan. Ka waran kan markaa bani aadam Ilaahay karaameeyey oo muslinahu muwaxida? Waxaa loo baahan yahay marka gacan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi. Qalbiga iyo gacanta iyo afka waxa iska leh shacabka leh oo ay culimmadii ku jiraan. Gacantana waxaa leh awood dowladeed baa leh iyo amar baa leh. Bani aadamkana waxaa jira qaar aan af iyo niyad iyo duco midna lagu joojin karine gacan lagu joojiyo, gacan naftiisa gacan lagaga qabtaa. Daalika Ilaahay wuxuu ku waajibiyey qisaasta, xiraabada, sariqada, gacangoynta, luggoynta, qofka dilkiisa Ilaahay ku xalaaleeyey, sababtoo ah isagana waa la badbaadinaya, ummadda kalena waa laga badbaadinaya. Marka dowlad bay u baahan tahay, dowladna niyad bay u baahan tahay, iyo dad raba bay u baahan tahay. Dowladina awood bay u baahan tahay inay wax ku qoriso iyo rabitaan meesha loo noqoto. Dowladaha hadda inoo dhisan ama kuwii hore ama tan hadda jirtaba ha noqotee, waxaynu qiraynaa Inaanay ahayn awooddii ama wixii looga baahnaa dowlad. Waxa looga baahan yahay oo kow ah marka la aqimo inay nabadgelyada dadka sugto, oo qof walbaa nabad jidka u socdo oo waddada u socdo oo meesha walba u fadhiisto. Waa sida hadda aad makhaayadaha u maraysaan oo waddooyinka u maraysaan. Dowladnimo laga baahay. Mar horaa laydin hooshi lahaa oo laydin qaada lahaa oo laydin cuni lahaa, waxaa laydinka reebay. Awood bay marka u baahan tahay. Marka awooddaas waxaa weeye waa inay shaqadeeda qabsato. Laba mid weeye marka: dowladdii la taagaa ama waxa weeye shaqadeedii bay qabsan weyday, saas darteed baa maalin walba dhiiga la daadinaya, ama waxa weeye waanay rabin ama wax kalay ku mashquulsantahay oo shaqadeedii baanay haysan. Labadaa mid bay noqon kartaa. Labadaasna sharciga Islaamka waxa weeye qofka ku sugan cidtuu doono ha ahaadee waa in lala xisaabtamo oo la yidhaahdo ama shaqadii baad qabsanaysaa ama cid kaloo shaqada qabsataa la keena meesha. Ma jirto wax kale. Taasna waa innaga waajibkeenna wey. Waa Soomaali, waa dadkiina halkaa fadhiya iyo walaalihiina kaleeto gudaha iyo dibad meel ku jiraan. Haddii aan taana samayn ee la isu mujaamaleeyo, ya oo qof walba qof jeclaysi waa yahay, shaqadiisaba qabanaya, iska joogo, ya war dhiig baa daadanaya. Dhammaanteen inteena kalena sugayaal baa nahay. Dadka waddanka joogaana waa dil sugayaal weeye, maaha wax kale, wallahi wax kale ahayn. Waa dil suge iyo mid aamusan oo sugaya maalinta isagana la qarxinayo, ama waddada ha lagu qarxiyo, ama masaajidka ha lagu qarxiyo, ama jidka ha lagu qarxiyo, ama makhaayadda ha lagu qarxiyo, ama waddada ha lagu qarxiyo, ama gaar ha lagu qarxiyo. Macquul maaha taas. Meesha walaalayaal, runta haddii la rabo waxa weeye towba saadiq ah oo dhammaanteen aan la nimaano iyo dowlad shaqadeeda qabsata waa inaan samaysanaa. Si kaleeto laguma suuli karo, adigu ma suuli karto, qabiil hebelna ma suuli karo. Dhibkaan jira ma qaadmayo mana tegayo haddaan dowlad loo samayn. Dowlad inaad samaysaan bay idinka soo go'aysaa. Markii aad rabtaanna waa inay noqotaa dowlad dhammaystiran. Hadday shaqadeedii qabsan weydana waa inaad la xisaabtantaan. Aw barlamaankii la xisaabtami jiray jihaasyada amniga, dadka amniga mas-uulka ka ah? Aw barlamaankii la xisaabtami jiray aad doorateen? Soo sanadihii hore 5 sano maydinaa soo dooran, haddana ma dooranaysaan kuwa aad qabiiladii u doorateen? Aaway kuwii hore? Aaway ninka booliiska ka madaxa inta la soo istaajiyo la warayso, maxaa shaqada ku dhacday, berriyay dhici, haddii kaleeto shaqada waa ka tegaysaa, maca salaama. Aaway kuwii amniga ka shaqaynaya? Aaway intii la xisaabtamaysay? Aaway barlamaanadii? Aaway xisaabiyaashii? Aaway maxkamadihii? Aaway ciddii dadkaan u hadli lahayd? Ile qof walba ma hadleene. Meeshaan waxa weeye walaalayaal, runta haddaynu isu sheegayna, Ilaahay baa laga baqaa, cidka nagama boqo. Soomaaliya baxaraa cunaya gudo iyo dibad isku xiran oo qorshaysan baa cunaya oo baabi'inaya ummaddan inaanay dhulka ka kicin oo la xasuuqo, la baabi'iyo ummaddan. Ummad muslima weeye, ummad Geeska Afrika ka tilmaamo weeye, ummad Nebi Maxamed calayhi salatu salaam sunnadiisii haysata weeye, ummad manhajkii culimadiisa sunnada haysata weeye. Lama rabo ummaddaas markay inay baxdo. Soomaali baa la adeegsanaya, cid kale ma aha. Waxay doonaan ha noqdaan, magacay doonaan ha sheegtaan, ciday doonaan ha ku jireen, Soomaali baa la adeegsanaya. Ee laba mid waxay dhahaan baryahan kala bayr baa la joogaa, waxaa la joogaa maxay dhihi jireen, kala guur, xaaladda kala guur, xaalad kala guuraan joognaa. Ama aan noolaano idinka weye ayuu go'aansana inaynu noolaano, ama aan iska suga geerida qof walba maalinta qaraxa wax ka dhexeeya ma jiraan. Hebel anigu maxaa la hadlay, hebel baa ma hadlay. Dowladda madaxweyne idinku shaqaale yihiin, haddii la ogyahay, haddaan ogyahay ra'iisul wasaare idinku shaqaale yihiin, wasiiradu idinkay shaqaale yihiin, baarlamaanku idinku shaqaale yihiin. Maha idinku inaa u tihiin shaqaale, maha idinku inaa u tihiin waxa la leeyahay, maaha idinkaa iskale. Hadday shaqada la qabsan waayaan oo nabadgelyadiini habeen aa gurigiini ku seexan kari weydaan, oo dhulkiini jidkiini aa u mari kari weydaan, oo makhaayad aad fadhiisan kari weydaan, oo rag iyo dumar iyo carruur la xasuuqaayo, maxaynu u noolnahay? Anigu idinkaa igu weydiinaya. Aynu iska sugno marka geerideeda, wax kale ma jira. Runtaa idin sheega. Alaa hal ballaqtu? Allahuma fashhad. Wax badan baa mimbarkaan idinka sheegay. Anaa laa yakhusuni dadka aad kala taageeraysaa, laa yakhusuni wax haba yaraatee aan kala yaaba dhan ma jirto. Waan idin arkaa, hebel kuwa taageersan, hebel.
Ummadiisa iyo qarankiisa iyo dowladnimadiisa iyo sharaftiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa mid taageersan waa yaryahay. Saas darteed bayna nagu dhacaya, waxay nagu dhacaya. Taageera dantiina, taageera dalkiina, taageera ummadiina, taageera sharaftiina. Ha taageerina hebel iyo hebel ama walaalkaa ama wiilkaa. Haddaan taas laynaga helin, xaaladdu waa soconaysaa. Waktigan waa wakti wanaagsan bisha Ramadaane, isbeddel ay ku talagalno, ay inagu nolosheena dooran. Ummad aan nolosheeda dooran ciidan nolosheeda mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala towbadiisa hana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeena hanoo sugo. Ilaahay kuwa akhyaarta ah talada Allah noogu dhiibo. Cid akhyaara ummad muslima oo dadkan waxaa ku jira saa'imiinaha, qawaamiina, ducadooda maqbuul tahay oo mu'miniina Ilaahay jecel yahay, intaasuna Ilaahay ugu naxariisanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala towbadeen ha Ilaahay ummadda naxariista kusoo deji. Ardaasha kan tijaaraysata dhiiggeeda iyo sharaf dhaceeda Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto. Noocay yihiin iyo magacay yihiin iyo waxay sheegtaanba Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qabto. Bil Ramadaan weeye, Ilaahay inuu naga badbaadiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay kuwa akhyaarta ah ee wanaagsan ee daacadda Ilaahay tallah noogu dhiibo. Ilaahay kuwa akhyaarta ee meelaha fadhiya aamusan tallah noogu dhiibo, ee aan idina garanayn, ee aan idina ogeyn, laakiin ummaddan daacadda u ah, diinteeda daacadda u ah, dalkeeda iyo dadkeeda daacadda u ah, ee aan dalahooda keliya ilaashanayn, Ilaahay kuwa ha noo soo saaro. Ilaahay kuwa ha noo soo saaro. Ilaahay ha noo soo hormariyo. Ilaahay ha noo soo dedejiyo. Ilaahay imtixaanka iyo dhibaatada ha naga dulqaado. Xasuuqa Allah naga dulqaado. Kuwa lunsan ee ay caqiidadu ka hadlowday ee xaqa u samaynaya Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ciddaanu hanuun u qorayna Ilaahay ha naga qabto oo hana dhaafiyo shartooda gudaha iyo dibadba Allah na dhaafiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryay ummadda naxariisto, naxariistiisa bisha Allah kusoo dejiyo. Allahuma aamiin. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وصلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.